Nafku jeceliyo way way indha ku egtaahunoy ku ilmeeyeye kaalay amranay ikalay amranay intaan kula hadlan ku iman lahaa kaamana daahen adaahen nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen koliya laban nase ku hodhalaa ah ku hodhalaa way ku hodhalaa intaan kula hadlan ku iman lahaa kaamana daahen daahen nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen koliya lababan nase ku hodhalaa ah ku hodhalaa way ku hodhalaa.
Waaya, waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa Cabdisalaam Maxamed Kaamil, nin dhalinyaro ah oo fanaan ah oo ku nool magaalada. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeenii dhinaca sugaanta ee Madal TV. Maantana sida codkiisa dabacsan aad ku maqlayseenba, waxaa marti inoogu ah nin dhalinyaro ah oo fanaana oo aan aad loo aqoon, hase yeeshee iminka aanu doonayno bal in codkiisa aanu dadweynaha usoo bandhigno. Cabdisalaam Maxamed Kaamil ayaa lagu magacaabaa, waxaana uu haatan ku nool yahay magaalada Hargeysa. Cabdisalaam, soo dhowow marka hore.
Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay, waan dhowahay.
Waayahay, heestii iminkaan ku bilownay, Cabdisalaanow, maadaale ma fanaan kalaale? Bal xaalkeeda ka warran heesta horta.
Heesta ereyadeeda iyo laxankeygaba anigaas kale. Waxaanan tunnay wakti aduu maxay ahayd 2016-kii oo sii dhammaanaya ayaan tunnay.
Waaya Cabdisalaanow, fanaan aad loo yaqaano ma tihid, waxaa laga yaabaa dadka ina daawanaya maanta in aad uguba horreysid. Xaggaad ku qarsoonayd ood codkaa soo gabanaysid?
Wallahi xaqiiqdii waxaan joogaa kulley magaalada Hargeysa. Maxay ahayd ahaantii Hargeysa uma weli iska dhex joogaa.
Hargeysaad ku nooshahay. Waaya, fanka xaggaad ka soo bilowday markii hore?
Fanka waxaan kasoo bilaabay magaalada Jigjiga.
Waaya.
Aduu ilaa 2007-dii.
Wariyo, jigjigadan miyaa la wada heesaa?
Ee walaal.
Jigjigadan miyaa la wada heesaa? Fanka o dhan xaggaasu ka yimaadaa galbeedka inta badane.
Kolley maxay ahayd qof fanaan walba meel buu kasoo baxaa, laakiin anigu ahaantii maxay ahayd Jigjiga ayaan kasoo markii ugu horreysay.
Okay, marka maxaad ku bilowda? Ma heesaa? Ma inaad hees adigu ereyada samaysid? Ma inaad music raacdid? Xaggaad ka soo bilowday?
Xagga heesaha.
Waa heesaad ka soo bilowday.
Ah.
Waayo, bal sheekada iga dhac marka. Ma waxaad soo gashay koox? Ma keligaa baad heesi jirtay? Sidee u bilowday hawsha?
Waxaan soo galnay aduu run ahaantii waktigaas maan aqoon maxay ahayd sida muusiga maxay ahayday loogu heeso, laakiin dhagaha ayaan ka dhegeysan jiray. Markaa koox yaroo adu maxay ahayday waktigaa Cali Dhaanti iyo Maxamed Jeesti iyo Faysal Muniir iyo adu NRD oo isna Alla naxariista dhintay, adu waan fara badnayn ayaa maxay ahayday tartankii ugu dambeeyey oo gelayeen ayaan maxay ahayday kusoo biiray. Deetana waktigaas tartankii ayaan ku guuleystay anna. Deetana waxaa la yidhi maxay ahayday waxaad u tababaranaysaan ciidan. Halkii bishiina waana lagu iloobay, 9 bilood baa aad u noqotay mar male waqtigaa.
9 bilood
Ayaan ku jirnay dugsiga tababarka.
Ciidanka ku jirteen.
Ah.
Waaye, fankii xaggee kaga hadhay markaa?
Run ahaantii markii aan kasoo baxnay maxay ahayday ay tababartii noo soo dhamaatay, waxaana lagu soo qoray commissionka. Muddo bilan joognay. Markii dambe magacyadeedu waxay raaceen magacyadii ciidanka kale ayay raaceen, aniga iyo qaar kale. Deetana anu Qabri Beex baa laygu qoray. Qabri Beex bana aduu 6 bilood markaa aan ka shaqaynaya askarnimo.
Waad ka shaqaynaysa. Waaye, goormaad Hargeysa usoo wareegtay iyo fankii kale inaad marmar aad haystid?
Markii dambena aduu waxaa laga soo gudbiyey xaggii Lesban. Deetana aduu mid baan isku yar dhacnay, deetana waan iskaga soo baxsaday.
Waaye, Ilaysband baad gashay markii hore Jigjiga.
Ah. Ah.
Waad safgaran weydeen, dhinacan kalaa tagtay Hargeysa.
Hargeysan iskaga soo hayaa.
Waaye. Waaye, okay, Hargeysa maxaad samaysa markaa, Cabdisalaan, intaa kadib?
Wallaahi Hargeysa aduu markaan imiday waxba gacan qabasho ma helin ilaa waqti xaadirkan, inkastoon haddana qaaday heeso maxay ahayd dee ciidanka aan u qaaday, laakiin haddana Weli wax gacan qabashaha maan helin run ahaantii.
Hadda ciidanka Somaliland miyaad ka tirsantahay?
Ay, kama tirsanin.
Kama tirsan. Okay, nin madax bannaan baa tahay. Waaya, heestaa hore aad noogu looqisay mooyaane, maxaa kaloo heesa oo aad samaysay marka?
Aduu heeso badan wallaahi, kuwa la dhiibay iyo kuwaanan aan sameeyeyba.
Waaya, bal intaynaan u gelin wixii kaa qabsaday dhinaca fanka iyo inaad madaxa la geshid, waxaan jeclaan lahaa inaad ereyo kale oo codkaaga aan ku qiimanayo hees kale ah haddii aad qaadi kartid inaad noogu looqeysid.
Okay. Boqoradii dumarkee bilicda bildhanta u siidatee bogayga, adiga ku baahay, ku baahay bashaasha, adiga ku baahay bashaasha, bayashi ababa bayashi tinaindetinaw bayashi samuna layim bayashi bayashi ababa bayashi. Waa heesa aan anu iska sameeyey oon afcooshi iyo waxa isku dhac dardaray.
Kan waxaa ku jira afxabash baa xoogaa ku yara jira miya?
Ah.
Heesahaagu, Cabdisalaam, ma moodaa inay xoogaa u badan yihiin dhinac sidii raabkii oo kale loo qaadayo?
Ah, waayo dee markii ugu horreysay maxay ahayd aan fanka soo geliyay baan kusoo ayay heestii ugu horreysay ay ahayd rap.
Marka sidii baad ku bilowday?
Yes, ha.
Okay, heesaa tagtay, nin cod macaan baa tahay sida haddaba codkaaga aanu ka dhadhansanayno. Maxaa kuu diiday inaad fankii ku biirtid ama Xidigaha Geeska ama dhalinyaro kale oo kooxa oo aad la haystid ood soo shaacbaxdid ama aad soo caanbaxdid oo dadku ku bartaan? Intaa maxaa kaa hor istaagay baas leedahay?
Way fiicneyd, laakiin maxay ahayd Xidigaha dhowr jeer baan maxay ahayd ku noqnoqday, laakiin maxay ahayd wax gacan qabada iyagana kama helin ama soo dhaweynaba.
Marka waa lagu soo dhawey.
Ah.
Maxaad tirsanaysaa, Cabdisalaam? Maxaad tirsanaysaa? Waa maxay sababta?
Wallahi
Maxaad isku afgaran weyda?
Kolley maxay ahayd fanku gebigiisuba waa iska xasid, xasidkaa ku badan maxay ahayday. Marka run ahaantii taasun baan odhan karaa maxay ahayday ayaa u sababa.
Hadda maxaad qabataa?
Wallahi maasha Allah, hadda magaalada Hargeysa waan joogaa, laakiin wax camal maayo haddana alxamdulilah dee maxay ahayday hadba wuxuu Ilaahay siiyo ayaan cunaa.
Waxaad tahay muruqmaal iska xamaasha marba.
Ah.
Fankiina niyadda iska haya.
Ah, fankiina kama maqni hayes.
Waayahay, maxaad gacanta ku haysaa fankii markaa xilliga?
Wallahi insha Allah heesaan soo wada way jiraan. Marka waxaan doonayaa adu insha Allah iminka khayr baan rajeynaya inaan hore usii tallaabsado.
Cabdisalaam Maxamed Kaamil, waa maxay caqabadaha hor iman kara qofka sidaadoo kale fankii jecel, cod macaan, niyad u haya, laakiin galaangal aan lahayn magaalada uu tago oo kale ama xidhiidh dad la lahayn? Maxaa kala qabsan kara oo caqabada ama dhibaataa dhinaca fanka?
Wallahi horta maxay ahayday de kolley ragga muusishinada wax tumaa badanka maxay ahayday iskuma wada jiraan, laakiin badanku waxay ku tumaan lacag bay ku tumaan. Oo qofka wax caqabad ku noqon karta maxay ahayday xaggii maxay ahayday dhaqaalihii inuu waayaba.
Marka haddii lagu fangareeyo oo dhaqaalaha lagu kabo oo kale, suurtagal ma kuu tahay markaa inaad hawshaadii sii wadato?
Ha, yes, ha, oo meel wanaagsan weliba ka gaadho.
Yaad xidhiidh la leedahay markaa? Yaad isku fiicantihin haddaad qaar isku xuntiin?
Aduu imika waxaan xiriir isla leenahay Mawlid Coron.
Kuma?
Mawlid Coron.
Mawlid?
Ah, Mawlid Cabdi Yare.
Mawlid Cabdiyare, okay, waay.
Oo isagoo asna musician maxaa yeelay aniga badanka heesaha ii tumamaan ayaan xiriir leenahay, laakiin wax kaloo xiriir
Amadeedin. Okay, Cabdisalaanow, weli gabadh hees ma isla qaadeen intaad fan ku jirta?
Haa, way jirtaa.
Tumay?
Alla naxariisto, way dhimatay iminka, ayaan heegaa la odhan jiray.
Xaggay ku dhimatay? Hargeysa? Xaggay ku dhimatay, Cabdisalaanow, gabadhu?
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa ku dhimatay.
Allah yarxamu, Allah yarxamu. Waaya, waayahay, maxaa kaloo heesaa oo iminka gacanta?
Iminka gacanteeda gacantaan kusoo wado amise daawaha soo saar?
Daawaha soo saaran.
Mid inooga sanqari hadda ereyadeeda ama luuqdeeda ama.
Bildhantaadiyo muuqaas ma biilan araggaagu, lele helele, naftu way u bugtaaye, helele helele, macansow ma baahnaa. Bildhantaadiyo muuqaas ma biilan araggaaga, helele helele, naftu way u bugtaaye, helele helele, macansow ma baahnaa. Obogaygiyo berka barya ku muhanayo, ada beeray jacaylka, ha ha ha, wadnaha bartankiisa qalbigaygan balladhay. Obogaygiyo berka barya ku muhanayo, ada beeray jacaylka, ha ha ha, wadnaha bartankiisa, helele helele, qalbigaygan balladhay. Heestaasaa kamid ah.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Runtii waxa weeye hees ku baxaysa cod macaan oo dhinaca daantada xigta. Cabdisalaam Maxamed Kaamilow, fanka markaad soo gelaysid, ereye samaysatid, luuqdii ku qaadid, dadka fanaaniinta ah sidaad sheegtaba dee xasidku iska jiraa, qaarkood ku soo dhaweyn waayaan. Ma jiraan qaar aad xusi kartid oo aad abaal u hayd oo iyaguna ku wanaajiyey ama ku hagaajiyey?
Wallahi way jiraan, laakiin inkastoonan iminka aan wada hadal, laakiin way jiraan qaar badan oo maxaa ahayday aan abaal u hayo, way jiraan. Waxaa kamidaba Mawlid Cabdiyaraa kamid ah. Waxaa kamid a maxay ahayday awaanisna jooga xagga Maraykanka hoosna la yidhaaho Axmed Baraf ayaa kamid ah.
Cabdillaahi Baraf?
Axmed Baraf, Axmed Baraf.
Axmed Baraf, ah, okay, waaya. Cabdisalaam, fankii miyaad ka niyad jabtay iyadoo caqabado ay ku soo mareen, mise niyaddaadu way fiicanta, waxaad doonaysaa inaad fankii aad ku socotid?
May, wallahi fanka kama niyad jabin. Waxaanan iminka jeclahay maxay ahayday oon mar walba jeclahay in aan fankaygii xaggaa kasii wado.
Oo aad si fiican marka ugu biirtid.
Ah.
Waaya, barnaamijkeena waanu soo gabagabeynaynaa. Anoo doonaya xilliyada aad heesaha soo saartid insha Allah inaynu mar kale isu soo noqonno oo adigoo habaysan iyo fankaagii oo tira joogsaday ama dhaqaaqayba, siday doonto ha noqotee, aan ku siiyo kelmaddaada halkan fariin iyaad uga gudbin lahayd asxaabtaada Maraykan joogta, caalamka kala joogta, ee aad doonaysid in ay kaa gacan qabtaan ama ay kaa saacidaan sidii hawshaada aad usii wadan lahayd.
Run ahaantii maxay ahayday kulley dee way jiraan maxay ahayday asxaab maxay ahayday xaggaa joogta aduu muddo dheer isku kay dambeysay oo qaarna lambaradooda aanan haynba. Waxaan jeclaa in ay maxay ahayday ay garab isiiyaan oo maxay ahayday xagga dhaqaalaha kulley maxay ahayday jeebku in jeebku maran yahay kulley waxba dee maxay ahayday ma dhaqaajin karo. Waxaan jeclahay markaa maxay ahayday insha Allah in maxay ahayday ay iyaguna waxay igu soo taraan si aan fankayga aan halkaa uga sii wado.
Waa hagaag. Cabdisalaam Maxamed Kaamil, markaad keligaa tahay adigu heesahaaga halkaa ii dhig, waa ayo fanaankaad jirtay ee aad is odhan jirtay fanaankaa ku dayo ama codkiisa kale oo kale yeelo, waa kuma?
Wallahi waxaan ku dayi jiray fanaaniintii hore maxay ahayday Cabdi Taxaliil, Maxamed Salebaan Tubeec, Hanuuniye, maxay ahayday Axmed Cali Cigaal, fanaaniin badan wallahi.
Fanaaniin badan. Waaye, dhinaca dumarka yaa fanka yaa dhegeysan jirtay?
Dhinaca dumarka waxaan dhegeysan jiray maxay ahayday Khadra Daahir, Sahra Axmed, Ibanuura, Magool iyo kuwo badan.
Iyo kuwo badan. Waaya, ugu dambayntii Cabdisalaam Maxamed Kaamil, iyaad halkan ka salaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Xawo Cabdi Ismaaciil, xaaskayga Asma Cabdi Axmed, iyo walaalahay iyo adigaba.
Aad baad umahadsantay. Waaye, waan kaa qaaday. Cabdisalaanow, heesaha kale ee fanaaniinta hore qaadi jirtay weligaa ma isku dayday?
Wallahi waan isku dayay, laakiin maxay ahayday weli haddana maan tumin maxay ahayday oo badanka tun waan isdhahaa, laakiin wayna ii suurta gelin.
Okay, iminka haddaan ku idhaahdo laba erey si aan u eego baltownkaasi cidduu u dhow yahay, Cabdi Tahliil leeyahay ama Cigaal leeyahay ama Kuluc leeyahay ama Salebaan leeyahay, aynu kusoo gabagabayno.
Okay. Halka uu ku noocsado hadduu nabaar ka soo baaxo, dadku nuglaada, naxdintiyo jacaylkuna markay kugu nagaadaan naafaa la noqotaa, haddana dhagaa nuglaanta intaan nawilaya adduunyadii ka nuugi sida neefka weylaa naawda caashaaqa hawada ka nuuga, hawada ka nuuga, ka nuugaaye, hawada ka nuuga.
Ninkaas waa Axmed Cali Cigaal. Soo sidaa maaha, Cabdisalaam?
Ah, waa sida walaal, waa sida.
Mar haddaad neefta weylaha mar haddaad maqashid waa Cigaal. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaam Maxamed Faadil. Mar kalena kulmi doonaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad noo soo gudbisay ee sugaantaada iyo fankaaga ku saabsan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Waa hagaag daawadayaal, maantana intaasi ayaan kusoo koobayna qaybtii koowaad ee aan ka qabtay barnaamijkan fanaankan dhalinyarada cod ka dabacsan ee lagu magacaabo Cabdisalaam Maxamed Faadil, isaga oo jooga magaalada Hargeysa ayaan la xidhiidhay. Barnaamijyo kale ayaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan Cabdisalaam Maxamed Kamil, gaar ahaana marka fankiisu uu cagaha ku istaago ama hawlihiisa uu markaasi isku qotobiyo oo ay isugu dibadhacaan. Tan iyo kulankana dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono. Inta ka horreysa waa Cali Xalaale oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad geli.